Qaar ka mida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Haybe Laambad ee degmada Macalin Haaruun ee dhacda waqooyi bari magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey dad ay sheegeen in dhulkii ay deganaayeen ay ku qabsadeen, islamarhaantaasna ay barakac ku sameeyeen. Dadkan ayaa ka cabanaya qaar ka mida ciidamada qaranka iyo ciidamada booliska oo ay sheegeen dhul ay degan yihiin oo muddo fara badan ay soo degnaayeen in ciidamadaasi ay ku dulqabsadeen.
Wasiirka arrimaha gudaha Cali Waran Cadde iyo inaan wasiir ku-xigeenka amniga qaranka Cabdulaahi Abukar. Arrintan oo keeni karta haddaan wax laga qaban nabadgelyo darro, waayo dad masaakiina oo 20 sano meel yaallay oo sifo sharciga lagu dejiyey. Iminka tusaale ahaan aniga sharcigayga waa kan, faylkii jagada waa kan, jagadan deganahay 20-ka sano maal cashuur layguma lahaa, waa kaa. Waxaan nahay dadkii laga soo celiyey Dulcad, waraaqiidna laga soo raray Dulcad waa kuwa, warqadiina lagu dejiyey jagada waa tan.
Somaliland oonu aad iyo aad u taageersanahay oonu u jecelahay, haddana dhalinyar ciyaalka maatidaanu kaga tagna guriga, had iyo jeer askarin xoog lihi nagu dilayo oo nooga dambeynaya, nasiib darra ayay noqotay. Waxaase aanu u sheegaynaa madaxweynaha iyo dowladda iyo mas'uuliyiinta inay wax ka qabtaan intaana wax ka dhicin. Nasiib darra ayay noqotay, si deg deg waxna looga qabto danyartaa masaakiinta ee foofaysa ee baktaysa 10-ka habeenna soo hoyanaysa ee halkay hadhsanayeen inuu rag xoog lihi kolba noo dul marayo. Taasi ayaanu leenahay: danyaraan xoola lahayno, danyaraan xoola lahayno, daciifo baktiyeyso.
Sita oo ku faamaya dawlad oo maxaanku dhahdaayay sharci iyo maxaanku dhahday dawlad sharci kule, maxaanku dhahday dawladda kuleh, power ku leh, inay dadka masaakiinta ah oo la dejiyey inay u xoog sheeganayaan, oo maalin walba ay dadka masaakiinta inta la xidhxidho bar ka mid ah meel halkan ahoo aan station ahayn oo gurigooda ka mid ah oo qayb gurigooda ka mid ah ay u samaysteen ay ku xidhayaan, haaqale iyagu leeyihiin bay u samaysteen. Marka waxaan dawladda ka codsanaynaa inay dadkaa laga soo gaadho dadka oo maxaanku dhahdaye madaxweynaha iyo wasiirada ka hooseeyaaba ay dadkaa hoos u eegaan.
Waxaanu leenahay dadka masaakiintaa waa la boobaya, darajada dawladda sita ayaa boobaya. Waxaanu leenahay ummadda ha laga soo gaadho. Dawladda waxaanu u sheegaynaa in iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in dadkaa laga soo gaadho awoodda darele dadkaa boobaya.
La soo wada degay dadkanna maanta waxbaanu leenahay dhulka dadka ku qabsanaya kilirku intuu ka tirilegay oo baaxaddaa weynaha hala wada sheegtaan. Maanta yidhaahdeen dhul ayaanu leenahay, intan oo dhan baa noo calaamadsan. Hal guri ayaa deganaa maalintii idaacadda dadka laga soo rarayay waddooyinka toombaleenada markuu ina Xaashi bixinayay. Haddii ay beer ahaayeen maxaa looga qaban waayo? Nin waliba beertiisa ila u ka ceshadaa.
Baan jeel ka soo baxay, iminka aniga taalkaale baa ku soo socda. Laakiin u maalay haddaan mid xabad ku dhuftay hadhowta dowladda way ka xumaan. Waa in maamulka iyo bini'aadminimada iyo dowladda sare iyo mid hoose.
Si deg deg ah nologu yimaad, dawladdu ha noo gurmato. Dadkii ugu riday baanu naa soo saaray madaxweynaha iyaga. Waxaanu doonaynaa inuu meeshaas noo yimaado oo indho gaara. Dadkii la dejiyey baana dib nologuma soo noqon, gurya nolooma dhisin, daami guryaha loo dhisay dadkoo dhan. Waxaan doonaynaa in naloo yimaado.
Haybe Laambad ee degmada Macalin Haaruun ee waqooyiga bariga magaalada Hargeysa ayaa maalmihii ugu dambeeyey taagnaa, waxaana xiisadu ka dhex taagan tahay dadweyne xaafadii markii hore deganaa iyo ciidamo ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo kuwa booliska. Waxaanay dadkani ay codsi u dhiibeen taliyaha ciidanka booliska sareeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan iyo sareeye gaas Ismaaciil Shaqale, taliyaha ciidamada qaranka iyo weliba madaxweynaha Somaliland, in arrintan uu ka furdaamiyo, isla mar ahaantaasina kiisaska ay isku haystaan dadkan iyo ciidamadu ay soo dhex galaan. Cabdiqani Xasan Cilmi, Cabdiqani Dowlad, Kalsan TV, Hargeysa.